Waa ku salaamay, saaxiib. Aldo Demiris wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo reer Sri Lanka, caqlina u saaxiib ah, wuxuuna jeclaa inuu u adeego kiniisadaha. Wuxuu safar shaqo isagoo yar u tegey Australia. Safarkaas waxaa ku wehelisay eedadii oo iyadu kiniisadaha ka shaqayn jirtay. Wiilka yar waxay kirishtaanku ku shubeen caqiidada saddexleyda ah. Sidoo kale wuxuu jaamacadda ka dhigtay dhaqaalaha iyo ganacsiga, wuxuuna ku fikiray inuu dhulka Carabta u shaqo tago. Marka laga yimaado inuu shaqo doonayey, waxaa jirtay hadaf u qarsoonaa, kaasoo ahaa inuu Qur-aanka barto. Hana u malaynin inuu nasteexo u baranayay, wuxuu rabay inuu ka helo godaloolo. Hase ahaatee, markii Qur-aanka uu kala furay ayaa wuxuu arkay aayadda afraad ee Suuratulbaqara: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون, oo macnaheedu tahay kuwa rumeeyey waxa lagu soo dejiyey iyo kuwii adiga kaa horreeyey wixii lagu soo dejiyey, xaale ay aakhirana yihiin kuwa aan shaki kaga jirin. Markuu intaa akhriyey ayaa ilma ka soo qubatay, xaqiiqsadana Islaamku inuusan xaqirayn diimihii hore ee uu yahay dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Ugu dambeyn wuu islaamay, wuxuuna la baxay Maxamed Shariif. Si deg deg ah ayuuna diinta u bartay, wuxuuna sabab u noqday inay dad badan soo islaamaan, sida ehelkiisa iyo saaxiibkiisii khaaska ahaa. Diintan cusub ee uu qaatay waxay ku qancisay jiritaanka nebinimada, sidoo kalena Nebi Ciisena uu yahay addoon Ilaahay, nebiyadana ka mid ah. Ugu dambeyn saaxiib, qisada yar ee kooban runtii casharo badan baa ku jira, balse halkaas ayay ku eg tahay. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.